Waaya wasiir, dabcan dhagaha dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay ka nasteen markab xoolo Soomaaliyeed sida wadan hebel ku xaniban ayaa dib loo soo celinaya ka gadaal markii xoolaha caqabadaasi ama cuduradaasi laga helay. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed waa ay ka nasteen. Maxay kula tahay dadaalada wasaaraddu ay bixisay in ay ugu wacan yihiin in arrintaa laga baaqsaday?
Aada u mahadsan tahay. Markii laga hadlayo horta caafimaadka xoolaha, wasaaraddu wixii karaankeeda oo dadaala waa isuubisay. Waxaa kaloo awaamiir aan dul dhignay oo adag in qolada maxjaradu caafimaadka xoolaha ka shaqeeyana ay dadaal badan bixiyaan inaysan dhicin in neef xoolo xanuunsan dalka banaankiisa loo qaado. Shaqadii ayadaheedoo iskaashiga ah ayay ka dhalatay in aysan dhibaato ka imaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaan dhibaato la arag intii hore oo dhibaato la-aanta la ahaa, inta soo socota inaan dhibaato la arag aan rajaynaynaa. Waxay ku timid aan dhihi karnaa in dadaal badan oo wasaaradda iyo dadka howlahaas ka shaqeeyo ay isku kaashadeen, insha Allah.
Waayahay, maxaa haddii gudihii shaqadaas badan laga qabtay oo maaragtay xoolo badan lasoo saaray oo dunida loo iibgeynayo, caafimaadkii iyo badqabkii xoolaha dadka Soomaaliyeed aada dadaalka ku bixiseen, maxaa iska bedelay dalalka dunida, gaar ahaan dalalkan Khaliijka ee xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo? Maxaase nooga sheegi kartaa wadamada iminka Soomaaliya ay xoolaha u iibgeyso iyo kuwa aada rajeynaysaan inay kusoo biireen ama ay dhowaan kusoo biirayaan?
Hor waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaa horta markii laga hadlaayo food security ama cuntada ama xoolaha dhoofkooda, markii hadda laga hadlaayo adduunyada, markii ay dhaceen dagaalada Ukraine iyo laga bilaabo, waxaa aada looga baahday cuntada ayaa waxay noqotay in ay sara u kacdo. Dadka Soomaaliyeed marka maadaama ay leeyihiin xoolo badan, waxay ka faa'iidaysteen arrintaas ayada in dhoofka xoolaha aada loo kordhiyo. Xoolaha Soomaaliya hadda meelaha ay aadaan waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudiga, waxaa kaloo ay aadaan dalka Cumaan, waxay kaloo aadaan Imaaraadka, waxay kaloo aadaan Qatar iyo meelo kale. Dee waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed waxaa u furan, maadaama ay xoola oo caafimaadkoodu fiican yahay oo quality leh ay haystaan, inay adduunka meeshii la raba ay suuqgeeyaan. Ilaahay idinkii, ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay wixii facility nooga baahan yahay inaan ku kaalmayno oo aan ku garab istaagno ganacsatada Soomaaliyeed, aanan u fududayno sidii ay howlahaas ku qabsan lahaayeen.
Sacadatu wasiir, waayahay, dabcan marka loo eego ganacsatada ayaa ah dadka arrintaasi dabcan ku howlan oo had iyo jeerna qeyb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalahaas dadka Soomaalida soo gaaraya ay dunida gaarsiiyaan. Waa sidee wada shaqaynta ka wasaarad ahaan idinka dhexaysa ganacsatada, gaar ahaan kuwa xoolaha dhoofiya?
Waa mahadsan tahay. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee Dan Qaran ay waxayba tahay shaqadeedu in ay u fududeyso ganacsatada Soomaaliyeed wixii ay u baahan yihiin. Annaka waxaan garab u nahay ganacsatada, mar walba waxaan la shaqaynaa ganacsatada, waxaan aan shaqada u haynaa oo aan u hogaansannahay in ayaga aan wax tarno oo dadka Soomaaliyeed aan u shaqayno oo aan subaxii usoo shaqo tagnaa. Macnaheedu maahan inaan wada shaqayna, ma ahane inaan u shaqayna aan meesha u joognaa. Dee wada shaqadaas ayadaana si wanaagsan ayay u socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinka inay sii ballaarataan rajaynaynaa, insha Allah.
Waa garta. Ma jiraan hadda marka laga soo tago dhacdooyinkan horay iyo mashaariicdan qorshe aad bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagayso, wasiir, oo lagu horumarinayo wax soo saarka xoolaha Soomaaliyeed ee dunida loo iibgeeyo?
Aada u mahadsan tahay. Mashaariic badan oo xoogle ayaan wadnaa oo aan rabo inaan u mahad celiyo Bangiga Adduunka oo howlahaas aada nooga caawiyey, oo maanta ugu horeyso midaan tallaalka oo socdo iyo daaweynta iyo kuwo badan oo soo socdo. Waxaa kaloo jiro oo soo socda in dib loo habeeyo meelihii ay lahaan jirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo sektaradii ay lahaan jirtay oo ugu horeyso, hadday noqoto macadkii caafimaadka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in dalkan berisamaadkiisu ahaan jiray inuu sidiisa kusoo laabto oo xoolaha iyo dhinac walba, insha Allahu tacaala, meelihii ay lahaan jireen laga saaciday hadduu Ilaahay idmo.